رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب تغليظ عقوبة من أمر بمعروف أو نهى عن منكر وخالف قوله فعله. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in aad loo adkeeyey qof ciqaabkiisii uu daran yahay, qofkaasoo wanaagga fara xumahana reeba, laakiin qowlkiisu khilaafay ficilkiisii. Wanaagguu faraa isagu kuma farmo, xumuhu reebaa isagu kama reebtoomo. Ciqaabkiisi inuu daran yahay buu baabka ka hadlaya ruuxa sidaa u dhaqma. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri, war ma dadkaad khayrka faraysaan, wa tansawna anfusakum, idinka nafafyaalkiinana ma halmaamaysaan? Dadkaad khayrka fartaan oo naftiina ma ka iloobeysaa khayrka inaad u sheegtaan? Wa antum idinkoo tatluuna alkitaaba, kitaabkana aqrinaya. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanaynin buu Rabbi leeyahay, oo khayrka dadka faraysaan oo naftiinina ma ka iloobaysaan? Inaad naftaadii aad ka bilowdaba unbayheed. Famaa qawlii laka istaqimi, shaacirkii qiimaha badnaa wuxuu yidhi: haddaan aniga toosnaanin, faa'iidaday hadalkayguu leeyahay waa maxay markaan ku yidhahdo adiga toosnow? Fama staqamtu, famaa qawlii laka istaqimii, haddaan anigii toosnaan waayo, toosnaanta aan kula raadinayo waa maxay? Marka ruuxa awal yabda'u binafsihi, weli dacwada markaabay qiimo badan bay yeelano wanaagga warkaad sheegaysid marka adiga awal lagaa arko. Ataamuruuna annaasa, ma dadkaad faraysaano, bilbiri, khayrka iyo wanaagga iyo samafalka, wa tansawna anfusakum, nafafyaalkiini ma ka iloobaysaan khayrka inaad u sheegtaan ama aad samaysaan? Wa antum tatluuna alkitaaba, idinkoo kitaabkana aqrinaya. Afalaa tacqiluun, miyaydan garanaynin suu'a ficlikum weeyaan, waxaad samaynaysaan ee xumihiisii. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenu saad u wada dhantihiin, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, lima taquuluuna, maxaad uga hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan yeelaynin, waxaad idinkuba samaynaynin maxaad u tidhaahdaan ee u sheegtaan? Kabura, waxaa weynaaday buu Rabbi yidhi, maqtan, caro iyo nac, cindallaahi, alla agtii uu ku weynaaday, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, aad ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan idinkuba samaynaynin. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ikhbaaran, isagoo ka waramayay, can Shucaybin sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Shucayb, khatiibu alambiyaa, nebiyaasha codkarkoodii weeya ninka Shucaybu. Nabiga Rabbi subxaanahu watacaala uu ka waramayay akhbaartiisii buu noo sheegay fii suurati Huudin bayna aayaddaa ku jirtaa, qisada uu nagaga waramayay Nebi Shucayb.
Shucayb wuxuu yidhi dadkiisii buu ku yidhi intuu waaniyey waaniyey, yaa qowm, qaraabo, awfu lmikyaala waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi. Arrimaha oo kale unbuu kala hadlay qoomkiisii. Markaa buu ku yidhi, wamaa uriidu, dooni maayo aniga, an ukhaalifakum, inaan idinku gadaal maro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebay. Waxaan idin leeyahay ha samaynina, ha u qaadanina inaan aniga rabo inaan u dhuuntoo sameeyo, lagama yaabo. Waxaan idinka reebay marka horeba naftaydii baan ka reebay. Beegga dhammaystira markaan idin leeyahay inaan beegga gooyo aniga dooni maayo. Yaan Rabbi wax lala wadaajin markaan idin leeyahay Rabbi inaan wax la wadaajiyo inaan doonayo maaha. Cadaalad ee ku dhaqma markaan idin leeyahay inaanan ku dhaqmin ma aha. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idinku gadaal ee wax idinkugu gadaal maro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebay. Ma ihi ruux damacsan waxa idinka reebayo inaan aniga sameeyo. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Aayadaha intaa bay ahaayeenoo Imaamu Nawawi baabka u soo qaatay. Ama alaxaadiidu dhegayso. Wa can Abi Zaydin, Zayd aabihiisii baa laga wariyey. Magaciisi waxaa la dhihi jiray Usaamata ibnu Zaydin ibni Xaaritha. Usaama iyo Zayd laba ruuxuu rasuulka alle aad u jeclaa bay ahaayeen. Xibu rasuulillaahi wabnu xibihi baa la kala oran jiray. Zayd ibni Xaaritha waata la dhihi jiray wa Zayd ibnu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Addoon buu ahaa, nabigaa xoreeyey, la joogay. Zayd ibnu Muxamed baa loo yaqiinay. Waa ka Qur-aanka keligii asxaabta lagu sheegay weeyaan. Falamaa qadaa Zaydun, waa ka Rabbi yidhi. Zaynaba binti Jaxshin buu suubanuhu u guuriyey, eedadii baana dhashay. Markay kala tageenna suubanaha loo guuriyey. Wiilkiisibay marka ay dadku u yaqiineen Zayd ibnu Muxamed baa la oran jiray. Waata Rabbi ka canaantay oo arrinka udcuuhum liaabaa'ihim baa layidhi. Qofka xitaa haddaad soo korsatay oon adiga dhalin inaad magacaagii u qaata ma aha. Aabbihii dhalay baa loogu magac daraya. Cadaaladdu waa sida huwa aqsatu cinda Allaahi buu Rabbi yidhi. Zayd ibnu Muxamed ma aha, Zayd ibni Xaaritha weeyaan. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah. Qofuu Nebi Muxamed dhalay idinkuma dhex jiro, Rabbi yidhi. Wiilashuu dhalay yaraantiiba ku dhinteen oo ka Ibraahiim wa Qaasim wa Cabdullah, ka ugu weynaa da' weyn gaaray oo 3 jir buu gaaray. Qof isagu dhalayoo idinkuma dhex jiro, walaakin rasuulallaahi weeyaan. Dhaqan tabani jaahilina waa jirtayoo wiilkaad wiil ka dhigato wiilkaagii buu la mid noqon jiray. Waxaana wax kama jira, wiilkaagii waa kanaad dhashay, dhawarkaagii ka yimid, kanaad soo korsatayoo xaqa wiilkaagii uu leeyahay ma yeelan karo. Iyagu sidaabay u qaadan jireen, kanaad korsatay inuu wiilkaagii la mid yahay, xaasku ka dhinto ama uu furo inaadan guursan karin, ila wiilkaagii xaasuu furay ama uu ka dhintay ma guursan kartid, waa gabadhaad. Laakiin kanaad korsatay ma wiilkaagu la mid yahay? May. Dhaqamada jaahiliga tabani iyagu samaysan jiray wiilka dhigasho, wiilka dhigasho iyo wiilkaa dhashay ma sino, isu xugun ma aha. Tiibaa marka halkaa lagu burburinayo qisada Zayd ibni Xaaritha. Marka Zayd aabihii baa laga Usaama wuxuu dhalay wiil la yidhaahdo Zayd, Zayd ibnu Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaritha weeyaan. Radia allaahu canhum baa laleeyahay. Saddexdaaba waa saxaabi, saddexdii hore. Qaala wuxuu yidhi Usaama weeya, marka xadiiska isagaa wariyayoo Abi Zaydin oo Usaama ahaa. Qaala Usaama wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh, yu'taa birajuli, qof ayaa lala imaan doonaa yowma alqiyaama, qof caalima shiikha ayaa la keeni doonaa qiyaamo marka la tago. Fa yulqaa fi nnaari, ciyaadan billah, naar baana lagu ridi doonaa. Marka naar lagu ridana, fatandaliqu, waxaa siiwanayso baxayso, Aqtaabu batni, mandhaceeraha calooshiisi baa tabada kaga siibanaya, mandhaceerihiisibaa siibmaya. Fayaduuru biha, mandhaceerihii buu ku wareegsanaya. Qofka naar lagu riday ee caalimka ahaa mandhaceerihiisi buu ku wareegan, wuu ku wareegeysanayaa. Kamaa yaduuru alximaaru fi raxaa, sida dameerkuba uu ugu wareegsado dhagax shiidka. Innagu waxaanu ku soo gaaray ka dameeraha ay wareejiyaanu ma arkin, laakiin ka naagaha ay habeenku ay wareejiyaano geleyda waxay la mid ay ku shiitaan. Waagii hore makiinadaha waxaa inta la gaarin, kaaba marka badarka lagu siidan jiray. Waqtigii horena waxaa jira mid weyni badan, dameero sida geela macsarada ay u wareejiyaan oo kale inta lagu xiro iyagiibaa wareejin jiray. Sida dameerka dhagax shiidka ugu wareegsado oo kale baa qofkana mandhaceerihiisi buu ku wareegeysanayaa. Fayajtamicu ilayhi ahlu naari, waxaa ninkaa usoo kulmi doono ahlu naar oo dhan oo usoo ururaya, ninkaabaa loo imaanaya shiiqa ahaa. Fayaquuluuna, waxay u leeyihiin: yaa fulaanu, hebelow, maa laka, maxaa kugu wacno, war halka maxaa ku keenay? Soo sheekh fulaan ma tihid? Alam taku ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani ilmunkar? Soo ma aadan ahaan jirin ka khayrka sheega ee xumahana reeba, munkarka reeba? Soo shiiqaasoo ma ahayn oo wanaagana fari jirayo xumaha naga reebi jiray? Innagu waxaa naarna geeyey khilaafid adiga aan ku khilaafnay warka. Waxaad naga reebi jirtay kamaana hari jirin, waxaad na fari jirtay baanu diidnay, taabaa sababtay inaan naar kalno. Adiga maxaa sababay? Soo ninkaa ma ahaan jirin? Fayaquulu, ninkii shiiq ah wuxuu odhan doonaa: balaa, haa, waa run, kuntu aamuru bilmacruufi, wanaaggan fari jiray, laakiin nasiib xumo walaa aatihi, lama aan imaan jirin. Waan sheegi jiray mahaane lama imaan jirin. Ta la dhihi jiray wayaane, khud cilmi walaa ta'khud camali. May, cilmi camal waa la doonayaa, gaar ahaan ruuxa lagu dayanayo in khayrkao dhan dadka ugu horseedo. Wa anhaa cani ilmunkari, munkarka mid reeba, laakiin wa aatiihi, mid la yimaada. Dadkan ka joojin jiray anaa samayn jiray, khayrkan dadka fari jiray ana ma yeeli jirin. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi, erayadaanu soo marnay buu kuu fasiraya Imaamu Nawawi: tandaliqu huwa bidaali lmuhmala, daal aan dhibic lahayn, marka dhibic loo yeelo daal buu noqonaya. Wa macnaahu takhruju weeyaan. Tandaliqu aanu soo niri, fatandaliqu waxaa siimayo baxay aqtaabu batnihi, mandhacaraha calooshiisi. Waalaqtaabuna alamcaa'u, mandhaceeraha la yidhaahdaa aqtaab. Waaxiduhaa qitbun, jamci weeyaan. Aqtaab mandhaceero badan weeyaan. Hal mandhaceer marka la rabo in la yidhaahdana qitbun baa laleeyahay. Qitbun waa mid mufrad weeyaan, aqtaabna waa jamac. Mandhaceerihiisii baa marka ka sii maayo, isaguna wuu ku dul wareegi doonaa weyaan. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.